Bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawu uu ka bilaabmayaa aayadda 24aad ee suuratu nnisaa. Waxaanu ku joogaa aayadda 44aad ee suuradda lafteeda. Allah waxau ihi subxaanah: waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum kitaaba Allahi calaykum wauxila lakum maa waraa'a dalikum wauxila lakum maa waraa'a dalikum an tabtaguu biamwaalikum muxsiniina gayra musaafixiin. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kaga hadlayaa waa tatimatu muxaramaati nikaax, haweenkii nikaaxooda uu muxaramka ahaa ee habeenkii hore wax ka mida aynu soo maray, xurimat calaykum ummahaatukum, waa dhammaystirkii muxaramaadka oo walmuxsanaatu halkaasay la socotaa oo ay ku cadfan tahay xurimat calaykum ummahaatukum ay walmuxsanaatu. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan wujuubu lmahri cala alaswaaj, in meherku ragga uu ku waajibayo mar hadday haweenkii ku tamatucaan oo ay isgaadhaan. Fama stamtactum bihi minhunna faaatuuhunna ujuurahunna fariida. Waxaa kaloo ku sugan xurmatu zawaaji alaxraari bilimaa'i ilaa bishuruutin arbaca. Raggii xorta ahaa haweenkii addoommada ahaa inay guursadaan uma bannaano ilaa afar shardi laga helo, oo aynu tilmaami doonno oo aayaadka ku jira. Waa cadamu lqudra, shardiga koobaad, inaanu awoodi karayn inuu guursado waxa weeyaan haweenkii xorta ahaa, iyo alkhawfu calaa nafsihi alcanata, naftiisa zina inuu uga boqo. Labadaa shardi isaga ayay ku xidhan yihiin, cabsi iyo inuu kari waayo inuu haweenka xorta a guursado. Labana addoommadaa loo dhigayaa oo addoontii waa an takuuna cafiifatan wa an takuuna mu'mina, waa inay dhowrsoon tahay mu'minadna ay tahay. Afarta shardiba iyadoo loo dhigay ayaa haddana Alla waxau ihi: wa an tasbiruu khayrun lakum, inaad iska daysaan baa haddana idin khayr badan. Waayo dee ubadka aad dhalayso ee addoommada cid kale u noqon doono ayaa la diidayaa. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan min nicami illaahi calaa cibaadih, waxaa ka mida nicmooyinka Alla addoommadiisa ku galladaystay inuu u bayaamiyey sharaa'icda diintooda oo xaqa uu ku hanuuniyey. Yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum. Waxaa kaloo raxmadda Rabbi ka mid ah yuriidu allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Insaanku waa daciif taag daran oo qaabdhismeedkiisa iyo abuurkiisu asal ahaan waa daciif, oo makhluuqaadka ugu taagta daran ayuu ku jiraa. Xagga casiimada iyo go'aan qaadashadana waa ku daciif oo dembiga kama adkaysan karo. Sidaa darteed baa Alla subxaanahu wa tacaala wax badan oo sharaa'icdaa ugu fududeeyey oo ugu sahlay, oo diintu waa muyasar, oo fattaquu llaha ma statactum laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Qaacidaduna waa ta laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Waajibku waa ku dhacayaa karid la'aan marka la awoodi waayo, xaaraantiina waxay ku bannaanaanaysaa daruurada markay naftu kuu qabato, bakhtigaa kuu bannaan. Waa taysiirka iyo takhfiifka. Socotada markaynu nahay cibaadaadkii waa laynoo sahlay oo soonkii waynu iska dayn karraa si aynu hadhow u qallayno, oo waa afuri karraa socotada markaynu nahay. Salaadihii rubaaciga ahayd baa laba laynooga dhigay qasri, in la kulmiyo jamcina laynoo banneeyey, waa rukhas.
Axkaamta iyo waxyaabaha la midka ah waxay tilmaamayaan yuriidu allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan xurmatu amwaali lmuslimiina wa anfusihim, xurmada ay xoolaha muslimiinta iyo nafahooduba ay leeyihiin iyo cuquubada ka ratibmaysa haddii meel lagaga dhaco. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbatil ila an takuna tijaarata can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Haddaad ku xadgudubtaan labada naf iyo maalba maxaa ka dhalanaya? Waman yafcal dalika cudwaana wadulma fasawfa nusliihi naara wa kana dalika cala Allahi yasiira. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka hawaabu ijtinaabi alkabaa'ir, takfiiru asakaa'iri wa dukhuulu ljinaan. Kabaa'irta waaweyn iyo fawaaxishta haddii laga fogaado waxaa lagugu abaalmarinayaa dunuubta yaryaree kaa dhacda in lagaa dhaafo, adoon toobadkeeninba in xasanaadka iyo wanaagyada iyo khayrkaad samaynaysa lagaaga zuuliyo, jannadana lagu geliyo. Oo dembiga kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn laabudda laha min tawba, towbad shuruuddeedii dhammaystirantaa lagama maarmaan u ah. Haddiise kabaa'ir laga fogaado waxaa lagugu abaalmarinayaa waxa ka sokeeya yaryar ee kaa dhacdhacaya in lagaa dhaafo, jannana lagu geliyo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan annahyu can alictimaadi cala altamani walxahu cala alictimaadi cala alcamal walridaa biqadaa'i illahi wa qadarih. Waxaa laynoo diiday in la cuskado yididiilashada iyo tamaniga iyo ruuxu inuu u hanqaltaago uun cid kale waxa la siiyey oo wixiisaba uu arki waayo. Walaa tatamanaw maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacd. Waxaad isdheer tihiin hadday maal tahay, hadday madaxtinimo tahay, hadday abuur ahaan qurux iyo wax kaloo laysdheeriya ay tahay, maaha dee inaad tamanidood u hanqaltaagto wax cid kale alla uu siiyey. Waxa laysdheer yahayna lababa waa noqon kartaa oo aslulkhilqa, abuurista asalkeeda waxbaa laysdheeraan karaa oo dadku ma sinna, quruxda iyo qaabdhismeedka dee dadku ma sinna. Waxaa kaloo laysdheer yahay wixii la kasbado oo maal iyo madaxtinimoba dadku dee ma sinna oo waa kala sarreeyaan. Waxaa inaad tamanidood u hanqaltaagto waa laynoo diiday. Waxaa laynagu booriyey nin walba wuxuu shaqaystuu leeyahay in la camal falo oonad cid kala eegin. Lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaa'i nasiibun mima iktasabna. Rag iyo dumarba abaalmarin iyo cuquubaba nin walba wuxuu yacni sameeyey unbuu abaalkeeda leeyahay. Haddana waxaa laynagu irshaadiyey oo laynagu tawjiihiyey inaynaan xagga aadamaha waxa la siiye eegine xagga rabbi aynu eegno, ilan deeqda alla ma dhammaato, wuxuu doonuunu kuugu deeqi karaa. Was'alu llaha min fadlih. Ilaahay u deeq, yacni dadkan waxaanaad eegaysa ugu deeqay adigaba dee cidi kaama xigtee ka dalboo ka doon, ilaahay wax weydiiso, laakiin aadamaha ha eegin. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ilaahay deeqda iyo cadiyadaha uu bixiyaana mid la manciyo cid gaara u xidhan ma aha, waa maftuux, lagaama xigee. Markaa ilaahay ka dalabo, adiguna camal fal oo asbaabtiina la kaalay, rabbina su'aalo. Waxaa kaloo aayaadka ka mid ah qawaamatu rijaali cala annisaa wa bacdu axkaami alusra, maamulka ay raggu u hayaan dumarka iyo guryaha iyagu ay maamulayaan iyo axkaamta qoyska ee shareecadu u dhigtay wax ka mid ah. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waxa alla uu tilmaamoo caddeeyey waa allihii addoommada abuuray ee cid walba ogaa waxa ku habboon ayaa yidhi raggu iyagaa maamulaya dumarka. Markaa dee ninka ilaahay la murmaya odhanaya maya waa siman yihiin ninka iyo gaba, yacni ragga iyo dumarku, dee waa ruux xukumkii ilaahay ka hor yimid. Walaysa adakaru kalunhaa, ma sinne alla kala sarraysiiyey. Walirijaali calayhina daraja. Alla markaa waxau yihi raggu iyagaa haweenka maamulaya.
Waxay ku maamulayaan sababkiina hadda waa la caddeeyey, oo sababka koobaad waxa weeyi bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin, waxa lagu kala fadilay ku kala sarreeyaan. Qodobka hore qabso oo Ilaahii haweenkiiyo raggaba isagu abuuray ee addoommadiisa u xogogaalka ahaa, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir, ayaa tilmaamaya inay kala sarreeyaan oonay sinnayn. Waxay ku kala sarreeyaan qaab dhismeedka jidhka iyo abuurista, oo maanta qofka miyir qabeen waalayn haddaad tidhaahdo ninka iyo gabadha awooddooda jidh ahaaneed ma isku mid baa? Maya buu odhanayaa. Ma nin ragay gabadhi u birdhigan kartaa? Raggaa ka xoogiyay taal badan. Halkaa maxaa laga qaadanayaa? Intaan meel kale la gaadhin, horta awoodda qaabdhismeedka jidh ahaaneed iyo sida loo abuuray ayuu kala adag yihiin. Oo ninka ad adayg iyo awood baa loo abuuray oo wakaa dagaalamaya ee difaacaya ee dagaal tegaya ee shaqo tegaya, dee isku muruq iyo isku awoodba ma aha. Taa qof kastoo caqli loon majnuun ahayni waa qiraya. Waa kow. Caqligii kuma sinna, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ki yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi rajuli alxaazim min ixdaakunna. Maan arag kuwa caqli ahaan iyo diin ahaanba nuqsaani ugu jirto, wax ka dhiman yihiin, oo haddana ka bedeli og oo ka doorin og ninka ragga ugu adag waxa weeyaan arrinkiisa ka bedeli og iyo caqligiisa. Macnaha wuxuu tilmaamay nebigu inay dumarka ay ku jirto nuqsaanulcaqli waddiin. Markii la su'aalay wuxuu yidhi nuqsaanta caqligu waxa weeyi dee waxa markhaatigii ninka, markhaatiga ninka marka nin labaad loo waayo, laba nin inay markhaati galaan marka hal nin la hele kii labaad la waayo, waa ta labada haweenka ah laga dhigayo muqaabilkii ninka halkii laga waayey laba dumaraa gelaya. Maxaa halkii nin keliya laga rabay laba dumar la ysugu kabay? Dee an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Waatii suurat lbaqara inagu soo martay, fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Marka yacni maadaama caqligooda nuqsaani ku jirto, midkood markay ilowdo ta kale inay xasuusiso ayaa loogu kaboo laba loogaga dhigay. Nuqsaanta xagga diinta markii rasuulka la weydiiyena waxa uu yidhi midkood maalmo dhan bay ka fadhiyaysaa salaad iyo soomba, waa marka caadada ama dhiigga dhalmada ay qabto. Ragguna dee marnaba kama joogsanayaan oo diintoodu waa u dhammaystiran tahay. Marka taa xaggii caqliga iyo diinta iyo abuurka iyo qaabdhismeedka waa lagu kala fadilay ragga iyo dumarka, oo Ilaahii abuuray ayaa ku kala duwo, waa ku kala sarreeyaan. Walirijaali calayhina daraja. Sababta labaaday u maamulayaan raggu dumarka waxa weeye wa bimaa anfaquu min amwaalihim, xoolahoodii bay ku bixinayaan raggu dumarka, oo meherkii iyo masruufkii iyo mariinkiiba ninkaa bixinaya. Cadaaladna maaha in la yidhaah xoolihiina adaa bixinaya, gabadhaana ku maamulasa. Marka waxay ku maamulayaan xoolahooday ku bixinayaan iyo dheeraadka Alla uu siiyee dumarka ay dheer yihiin. Markaa kuwa odhanaya maya waa la siman yahay, dee taasi waa diinta gaalada iyo dimuqraadiyadda, laakiin diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey may simin ee waa kala sarraysiisay. Iyaga laftooduna markay sinaanta ku baaqayaan gaaladu waa uun hadal ay iskaga dhawaaqayaana, xaqiiq ahaan iyaga laftooda haddii loogu fiirsado oo miyay siman yihiin? Boqoradooda ama boqoradooda iyo madaxdooda iyo shicibka miyay siman yihiin? Maamulaha shirkadda iyo dadka shaqaalihii miyay siman yihiin? Waaqic ahaanba bani aadamku isma maamuli karaba oo ma wada noolaan karo kala sarrayni haddaanay jirin iyo kala dambayni. Marka iyaga laftoodu dee dadka muslimiintunbay ku lugoynayaane, kala dambayn iyo kala sarrayn nolosha aadamahaba ku socota. Wax garba siman oo iska socdaa dee ma jiraan, waa la kala dambeeya, waa la kala sarreeya. Taasi markaa waa qawaamadii ragga. Haweenkuna inay oggolaadaan halka Alla u dhigay sharaf iyo derajay u tahay. Guryaha in lagu sharfay oo lagu boqray oo awlaaddooda iyo guryahooda ilaashada la yidhi sharaf bay u tahay. Raggana bannaanka u bax oo ka shaqeeya in la yidhi sharaf bay u tahay. Qolo walba halkii Alla u dhigay inay joogto wanaag iyo khayr bay u tahay. Bacdu axkaami lusra marka waxaa la tilmaamay taa intaynaan gelin, fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bimaa xafida allaahu. Haweenka wanaagsan Rabbigood iyo raggoodaba waa addeecayaan, ka hor iman maayaan. Xaafidaatun lilghayb, raggoodu markuu ka maqan yahayna naftooda iyo wixii lagu aaminayba waa u ilaalinayaan oo khiyaamayn maayaan, oo nafteedii khiyaamo iyo gogoldhaaf samayn mayso. Xoolihii ninkeeduu ku aaminay iyo gurigii iyo ubadkiina waa u ilaalinaysaa oo dayici mayso. Kadib Alla wuxuu tilmaamay haweenka looga baqanayo santaag iyo kibir iyo taacadii, ilaan ragga inay haweenku ateecaan, taacadii dumarku ay ragga adeecayeen waa waajib. Marka haddii looga baqo kibir iyo santaag iyo amarkii ninka inay iskala weynaato oo ay tidhaahdo dee yaad la hadlaysaa, waxa la jideeyey wixii dawo u noqon lahaa, silsilo dawooyin ah ayaa la ysdaba dhigay oo kala horreeya. Horta wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, culimmadu waxay yidhaahdeen takhaafuuna baqa laga qabo inay yacni santaag iyo kibir iyo caasinimo inay samayn doonto, baqa laga qabo dawada laynooguma tilmaamin, ee baqihii waa markuu wixii laga baqayay dhaco. Marka takhaafuuna culimada qaar baa ku macneeyey ay taclamuuna, markaad ogaataan ay dhacdo. Laakiin Jalaaludiin Asuyuuti wuxuu odhanayaa wallaatii takhaafuuna nushuusahunna bian daharat amaaraatuhu, haweenkaad ka baqanaysaan inay raggoodii ku kibraan oo daacadii ka santaagaan ama aswaajtooda ay caasiyaan, oo maxaad kaga baqateen? Bian daharat amaaraatuhu, astaamihii iyo calaamadihii kibirka iyo cisyaankaa muuqday. Marka waa in dee calaamadiisii muuqato, haddaanay calaamadii muuqan dee maxaa la daweynayaa? Halka dambe wa in khiftumna wuxuu odhanayaa Jalaalaynku ay calimtum, waayo waxa taa horena bian daharat amaaraatuhu, tanna bian calimtum yacni loo soo qadaray, waayo waxani markuu dhaco ama astaantiisa la arko ayaa la daweyn karaa, laakiin waxani inuu dhacaa laga baqa qabaa, wax laga baqanayo dee dawadiisa lama sii bilaabo. Haddii marka nushuuskii calaamadihiisii muuqdaan, faciduuhunna, kow horta waaniya, Ilaahay ku cabsigeliya, madaxadayga cuquubada ka dhalanaysa u sheega, ilan waa dad mu'minaadaho inay dabcaan oy ku maqlaan baa la arkaa. Hadday anfici weydo wahjuruuhunna filmadaajici, guriga uga baxa lama odhan, waxaa la yidhi makaanu jiifkii gurigii ama qolkii aad wada jiibsanayseen jiifkii kaga haajira. Marka Jalaaludiin Asuyuuti waxa uu soo qadaraya oo odhanayaa ay ictaziluu ilaa firaashin aakhara, furaash kale u durka oo u fogaada. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa dee sariirtii la wada hurday haddii waxa weeyaan marka dee hujraankii lala imanaayo halkaa furaashkii dhigo dee ka yar durug, ilaan waxaa la doonayaa uun mucaamaladii ninka iyo gabadha u dhaxaysa inuu joojiyo, oo dee mucaamalada gabadha oo laga joojiyaa cuquubo ka daranba ma jirto. Marka in laga sii jeedsado oo furaashkii lagaga haajiro maaha gurigii in looga baxo laga dudo, laakiin waa uun furaashkii inaad uga tagto ood halkaasoo kale uga yar durugto. Hadday taasi anfici weydo wadribuuhunna, garaaca. Garaacana haddaba kii Soomaalida maahae dee qoolka ama budka lagu jajabinaye, sunnadaa sharaxdo waa darban hayra mubarixin, waa garaac aan bararinayn oon lafna jabinayn cadna aan goynayn. Waayo darbigani dee waxay culimmadu yidhahdeen waa darbu ta'diib, waa edbin, laakiin darbi cadaawadeed ma aha. Innaka madaxaabuu laba ka kala dhigayaa qofka dee marka la yaro cadhoodee dumarka la garaacayo garaaceennu waa xad ka bax, laakiin kani waa garaac yaroo edbinaho la rabo uun gabadhii inay wax dareento oo soo noqoto. Intaa markii la sheegay ayaa Ilaahay wuxuu yihi fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiilan. Haddaba hadday idin yeelaan waddo kale ha u raadsanina, kol hadday idin yeeleenoy soo noqdeen inaad adigu u raadiso kolba iin iyo waddo aad ku dulmidood wax u doondoonto dee waa dulmi, halkaa kaga hadh. Ilan dadka qaar baa laga yaabaa iyadoo dawadiiba la helay oo gabadhiiba soo noqotay ayaa haddana sidiisuu wax ugu raadinaya. Qof bani aadamana dee in loo qabsado iyo meelka dhacdee lagama waayo, marka idinku wax kale ha u doondoonina. Ina Allaha kaana caliyan kabiira, Ilaahay waa mid sarreeye oo weyn. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa halkaa ku jira takhwiif iyo goodi iyo cabsigelin oo dee nin yahow haddaad muruqaaga aragtood isleedahay qawaariirtan ama haweenkan u xoog sheego, Haddee ogow, Allana waa kaa sarreeya waana kaa xoog wey. Mar hadduu Rabbi kaa sarreeye kaana awood badan yahay, dumarkaa daciifkee hoostiinna Alla yeelay idinku xilkooda aad haysaan, dee rifqan bilqawaariir siduu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, quraaradaha u naxariista oo ha jabinina, daryeela oo waxa weeyaan ha dulmiina. Waxaa kaloo la tilmaamay waa in khiftum shiqaaqa baynihima. Hadda shiqaaqu nushuuskii dee waa ka sarreeyaa oo tani waa kala go' markay ku dhawaato kala dhaqaaq. Marka labadii ruux mushaaqaqadu dee waa midba inuu dariiq qaadee, markaad aragtaan inay dhexdoodii khilaaf adagoo kala dhaqaaqa ku dhow yihiin, markaa sheekadu wacdi iyo hujraan iyo darbi fudud way soo dhaaftay. Waxay markaa gaadhaysaa fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, garsoore tolkeed ka mid ah iyo garsoore ninka tolkiisa ka mid ah, laba xakam, laba garsoore oo labada dhinac ka kala socda, gabadha iyo ninka, u saara arrintaa, ha xalliyaan. Hadday wanaag doonayaanna Ilaahay waa isu soo dhoweynaya, waa iswaafajinaya. Oo labada qof ee garsoorayaasha ah ee xeerbeegtida ah ee arrinkaa loo igmaday hadday wanaag doonayaan Ilaahay waa u sahlayaa, waana isku soo dhowaanayaan labadii isqabay ee zawjeynka ahaa. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka aayaddan la yidhaha aayat alxuquuqi alcashara, aayadda xuquuqda 10-ka ah, towxiid allah wa cadamu lishraaki bih, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya, alixsaanu ila alwaalideyn, xigtadoo loo samafalo agoontiiyo kuwa baahan, waljaari dilqurba waljaari ljunubi, jaarka dhow iyo jaarka kaa dheer. Waxaa la yidhi dhowaanshaha iyo dheeraanshaha waxaa looga kala jeedaa albaciidu nasaban aw daaran aw diinan, inuu kaa durugsan yahay ama xagga daar ahaan oo gurigiisu waa kaa durugsan yahay, ama qaraabo ahaan oo waa qaraabo fog, ama diin ahaan oo waaba gaal, oo xataa gaalku ilan xuquuqdii islaamka ee jiwaarka guud, xuquuquljiwaar, ruuxa gaalka ee jaarka kula ah ha kuu dhowaado ama ha kaa dheeraado, xuquuquljiwaarkii dawaa leeyahay jaarnimada. Marka yacni fogaanshahaasi nasaban aw daaran aw diinan saddexdaba waa lagu fasiray, xagga nasabka inuu kaa fog yahay, guri ahaan iyo degaan ahaan inuu kaaga durugsan yahay, diin ahaan inuu kaaga durugsan yahay. Wasaaxibi biljam, saaxiibkii dhinacaaga ku sugnaa, waxaa la yidhi waa huwa almusaaxibu lak kaman yacmalu aw yadrusu macak aw rafiiqa asafar wa qiila almar'a. Qofka zamiilka ama saaxiibkaaga kugula saaxiibka ah daraasad iyo waxbarashadeed wax wada dhigataan, ama shaqada aad saaxiibka ku tihiin ee wada shaqaysaan, ama socotada aad ku rafiiqdeen ee wada socotaan, amaba ooridaada, intaba asaaxibu biljam waa lagu fasiray. Kii socotada ahaa iyo addoommadii intaaba samafalkoodaa layna amray. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan damu lbukhalaa'i waalmuraa'iin, dadka ahlu bukhliga iyo kuwa istusa ceebaynta la ceebeeyey. Waladiina yabkhaluuna wayaamuruuna annaasa bilbukhli wayaktumuuna allaha maa aataahum allahu min fadlih waactadna lilkaafiriina cadaaba muhiina. Waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas walaa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir ila aakhiriha. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan cadlu llaahi wa fadluhu wa waciiduhu liman kafar, Ilaahay cadaaladiisa iyo fadligiisa iyo goodiga cidda ka gaalowda nicmadu Alla u galay. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, waa cadluh, Ilaahay qudhaanjo qadarkeed cidna ma dulmiyo, intaa in leeg iyo wax ka yartoona kuna saari maayo kaana duudsii maayo. Wa in taku xasanatan yudaacifa, waa fadli iyo deeq, intaa in leegoo wanaaga haddaad samaysana waabuu kuu farabadin oo waa kuu libilaabaya. Fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika cala haulaai shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw rasuula low tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna allaha xadiida. Halkaana Alla waxa uu ku tilmaamay waciidka iyo cabsida halkaa ku jirta ummad walba marka nebigeedii ku markhaati kacee, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu ku markhaati kaco, kuwii caasiye ee rasuulka sunnadiisa ka baydhayna ay tamaniyaan dhulka in lala simoy ciid noqdaan, Ilaahayna waxba ka qarsan kari maayaan. Waxaa ugu dambeeya bacdu shuruudi asalaa oo tahaaradii ah, oo yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun.
Aayadda bilowgeedu waxay ka warramaysaa marxala min maraaxili taxriimi alkhamri, oo suuratulbaqara inagu soo martay taxriimka khamradu afar marxaladood inuu soo maray. Marxaladani waa marxaladii saddexaad oo marka wakhtiga salaada la xarimay. Marxaladda nihaayiga ee kama dambaysta fahal antum muntahuuna suuratulmaa-ida waata inoogu iman doontaa. Afartaa marxaladood bay soo martay taxriimu lkhamri saynu suuratulbaqara ku soo tilmaannay. Kadib alla wuxuu tilmaamay shuruuddii salaada wax ka mid oo in loo tahaaro qaato ah, wujuubu tatahuri lisalaa, in salaada ay waajib tahay in loo tahaaro qaato, oo axdaadtii alasqar waalakbar, kii yaraa oo wixii weyse waajibiye ah iyo kii weynaa oo wixii maydhi waajibiye ah, jamiicu alaxdaath in Daahir laga yahay salaaddii marka la tukanayo. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum ina allaha kaana cafuwan gafuura. Waxaa ugu horreeya walaa junuban, ay walaa taqrabu salaata junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. Macnaha salaadii ha u dhowaanina idinkoo janaabaysan, ama galmo aad gasheen ku janaabooba ama riyo aada hurdo ku riyooteen, siday doonto dee janaabadu ha ku timaadee. Macnaha idinkoo janaabaysan salaad ha u dhowaanina ilaa aad maydhataan idinkoo waddo ka gudbaya mooyaane. Oo haddaad waddo ka gudbayso waa socotadii eh, ma janaabaad ku tukanaysaa? May. Waxaa looga soo reebay ilaa caabirii sabiilin. Waxaa la yidhi caabiru sabiilku waa madinatu faqdi ilmaa, waxaa loo malaynayaa oy u badan tahay biyaba inaanu wadan. Kol haddaanu biyo wadan socotona uu yahay, maydhan maayee halka ugu dhow dee gacanta intuu ku dhuftuu gebagabaystuu iska tukanayaa. Xadathul akbari walasqar labaduba sidaasay kaga dhici. Marka ilaa caabirii sabiilin, sida khaalibka ah dee ninkii socotada ahaa biyo ma wato, sidaasaa markaa qaayada xataa takhtasilu isaga looga soo reebay oo isagoon maydhan ayuu gebagaba isaga tukanayaa. Hadduu biyo wato dee waa maydhanaya ama waa weyse qaadanaya, laakiin waa dee aqlabi, waa sida khaalibka ah, ilan biyo wuu heli karaa. Kadib waxaa la tilmaamay haddii aada bugtaan ama socoto tihiin ama soo xaajo gudateen ama haweenkii aad taabateen oo aad kulanteen biyana aa weydaan, gebagabaysta. Culimmadu waxay yidhahdeen falam tajiduu maa'an dhammaan way u wada noqonaysaa, wa in kuntum mardaa mooyaane. Waayo ka bukaa biyo wuu haystaa laakiin ma isticmaali karo. Laakiin waxaa la yidhi waa min baabi tanziili alcaajisi mansilata alcaadim, kii biyaha isticmaali kari waayey ayaa waxaa la dejiyey booskii kii waayeen haysanba, saasaa falam tajiduu. Laakiin isagu waa helayaaye ma isticmaali karo. Laakiin waxaa isku xukuna alcaajisu can alisticmaal iyo faaqidulmaa, kii waayey iyo kii haba haysta aan isticmaali karayn, oo dee wujuuduhu cadamuhu cala sawa kol hadduunu isticmaali karin. Marka axdaasanna waxay isugu jirtaa dee akbar iyo asqar, oo aw laamastum nnisaa, jalaalaynkuba sida uu tilmaamayo lamsigii taabashada gacanta na waa lagu fasiray, oo dee fuqahada culimada qaarkood waa kuwa qaba dee lamsulmara inuu nawaaqidii ka mid yahay iyo axdaasii, yacni mulaamasada jimaaciina waa lagu fasiray. Labadaba Suyuudi waa ku tilmaamaya jalaaleynka, laakiin waxaa raajixa sida Ibnu Cabaasba uu tilmaamay xabru hadihi lummati wa turjumaanu lqur'aan, laamastum tan lamsigani inuu yahay bimacna aljimaac, oo qur'aanku isagoo sarbeebaya galmada wayna soo martay masi iyo taabasho in lagu tilmaamayoo min qabli an tamasuuhunna, dee waa jimaaci ee maaha masigii caadiga ahaa, tanna waa la mid. Marka xadadkii ama akbar ha noqdo waa laamastuma waa jimaaciya, ama asqar ha noqdo waa kuwan kale ee waxa weeyaan dee aw jaa axadun minkum min alghaa'idi baa mithaalu ahe, labada kuu doonaba ha noqdo asqar iyo akbare, haddii biyo la waayo waa la gebagabaysanaya. Waxaa kaloo laga fahmayaa falam tajiduu maa'an talabu lmaa wataftiishu can ilmaa, dayday iyo raadin waa inay ka horayso. Waayo waxaa la yidhaha falam tajiduu, qof wixii uu raadiyey waayey, laakiin ruuxu haddaanu waxbaba doondoonin dee wuu waayey lama idhaa, maxaad waaye mabaa doondoonine. Marka laabudda min talabi ilmaa, waa in la raadiyo la doondoono, ilan waa daruuri haddii biyo la haysto gebagabayse ansixi maaye.
Wain kuntum mardaa aw calaa safarin, safarku maaha cudurdaar bannaynaya gebagabaysiga oo laysa cudran litayamum, laakiin sidaynu hore u tilmaannay waa madinatu faqdi ilmaa. Waxaa loo malaynayaa oo male uu u yahay inaan biyo la haysan kol haddii socoto la yahay. Marka haalibka unbaa la cabiray, laakiin iyadoo socotaa haddii biyo la haysto dee la gebagabaysan maayo. Gebagabaysigu sifadiisa ma labada, yacni ma laba jeer baa lagu dhufanayaa? Xadka gacmuhu ma ilaa mirfiqaynka iyo suxullada la wadayaa, mise waa intan cukurade wax lagu qabsada uun? Yacni waa mas'ale Fiqi oo khilaafi oo culimmadu ay ku kala duwan yihiin, laakiin qowlka raajixa ah ee xadiidkii Camaar ee saxiixeynkuna uu tilmaamayo, waayo sunnadu iyadaa bayaaminaysa muraadka qur'aanka, waa in hal mar lagu dhufanayo ciidda, kadib wejiga sidaa loo marinaayo, kadib kafka ama gacanta midig inteedaa hore la marinayo, kadibna bidixda. Gacanta xadka la masaxayaa waa kafeynka, waa labadaa cukur ayaa masxiga la masaxayaa. Waxaana caddaynaya dee markii Camaar uu nebiga weydiiyey waxa uu yihi: innamaa kaana yakfiika haakada, waxa uun kugu filaa sidaa inaad samayso. Fadaraba bikafayhi alarda, nebigu labadiisa kaf intuu dhulka sidaa ugu dhuftay ayaa famasaxa bihimaa wajhahu wa kafayhi, wejigiisa iyo labadiisa kaf baa nebigu ku masaxay. Kafayhi waxay qaydaysaa markaa aydiikumtii, oo yadku hadday ilaa marfiqaynka ku dhacaysay dee sunnadaa qaydaysa waa kafayn, ilan famasaxa bihimaa wajhahu wa kafayhi, kafaynkuna waa intan hore ee maaha dee ilaa mirfiqaynka. Waxaa lagu gebagabaysanayaa ma kullu maa tasaacada calaa wajhi alardi ba, geed iyo dhagax iyo gidaar iyo ciid wixii kaasoo horbaxaba, mise waa ciidda khusuuskeeda gaar ahaan? Labada qowlba culimmadu waa tilmaameen oo waa ku kala duwan yihiin. Oo Jalaaluddiin Asuyuuti iyo aysaru tafaasiirkeennan aynu ictimaadnaaba waxay odhanayaan saciidan tayiban ay turaaban daahiran, ciid Daahir ah, marka ciid bay ku qaydayaan. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdaan saciidan tayiban, sida alimaamu Sacdiba tafsiirkiisa uu ku tilmaamayo, kullu maa tasaacada calaa wajhi alardi sawaan kaana lahu gubaarun am laa. Sacdi saasuu odhanaya, waa wax alla wixii dhulka guudkiisa saaran, ama ciid ha yeesho oo boodh kaasoo raacaya ha lahaado ama yuu yeelanin. Laakiin waxaa xoog badan in la yidhaahdo marka la helayo ciid wax kaasoo raacayaan, waxa awlaa ciidda in lagu gebagabaysto, waayo cumuumka saciidan tayiban waxaa bayaaminaya xadiidka Xudayfe Muslimka ku sugan, rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wajucila turbatuhaa lanaa tahuuran idaa lam najid ilmaa. Arlada ciiddeedaa tahuur midaan ku tahaaro qaadanana looga yeelay biyo markaanu weyno. Markaa kol hadduu turbatuhaa yidhi, aslu tayamum waa aturba, ciiddaas. Waxaa kaloo sii xoojinaya aayadda suuratulmaa-ida inoogu iman doonto oo famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, xaggiisa kaga masaxa. Culimmadu waxay yidhahdeen minhu waa tabciidiya oo meel wax kaa soo raacayaan, oo riwaayaadka qaarkoodna nafakha fiihima, nebigu inuu boodhkii iska afuufay, ilaan boodh fara badan wejiga inaad mariso muraad maaha, ayaa ku soo aroortay inuu iska afuufay boodhkii fara badnaa ee gacmihiisa soo raacay. Minhuna waxaa la yidhaha meel wax kaa soo raacayaan, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu. Marka aayadda iyo xadiidkaasi labaduba waxay tilmaamayaan oo laga qaadanayaa ciiddaa wax kaa soo raacayaan ee barhkeedna aad iska afuufayso, baaqigana aad wejiga iyo labada kafeynka aad marinayso. Haddii aanay mutayasir ku ahayn, kullu maa tasaacada calaa wajhi alardi way ku ansaxaysaa, ama gidaar ha noqoto ama dhagax ha noqoto. Laakiin kol haddaad ciid helayso, hiya alaslu, iyadaa asal ee ku gebagabayso. Allah waxaa uhi subxaanah: waalmuxsanaatu min annisaa. Waxaad ku cadaftaa xurimad calaykum ummahaatukum, ay wa xurimad calaykum, waxaa kaloo laydinka xarimay almuxsanaatu, ay nikaaxu lmuxsanaati, haweenkii la qabay guurkoodii waa laydinka xarimay. Min annisaa'i, haweenka xaalay ka mid yihiin kuwaa la qabaa, ilaa maa kii mooyaane malakad ay mulkiday aymaanukum, midigyadiinnu, oo iyagu idiin bannaan dee inaad haween ka dhigataan xataa haddii la qabay.
Oo macnuhu waxa weeyaan marka jihaadkii la gale ee gaalo iyo muslimiin foodda ay istaraan, haweenka gaalada jihaad lagaga soo qabsado, xataa haween la qaba hadday ahaayeen addoommay noqonayaan kuwa muslimiintii inay la mucaamilaan u bannaan, laakiin bishard hadday uur leeyihiin waa inay ku cadadbaxaan oo ay umulaan oo bacda alwadci lalama macaamili karo ilaa ay umulaan haddii uur lagu soo qabsaday. Haddaanay uur lahaynna waxaa lala macaamilayaa bacda alistibraa'i bixaydatin waaxida, hal caado in raximkeeda lagu beri yeelo si loo hubsado inaanay wax ku jirin oo dabeed ay ka daahirowdo. Waayo waxaa la hubsanayaa baraa'atu raxim, inaan raximka ilma ku jirin. Marka hadday xaamilo tahayna waa la sugi ilaa intay umulayso, haddii kalena hal caado ayay tirsan oy ka daahiroobi, markaasay u bannaanaan. Marka ilaa maa malakat aymaanukum, xataa hadday rag lahaayeen xidhiidhkoodii waa go'ay, laakiin waxay uun ay ku bannaanaanayaan labadaa shardi, imaa bilwadci aw bilistibraa'i bixaydatin waaxida. Ilaa maa malakad waxay mulkiday mooyaane aymaanukum midigyadiinu, kitaab allah, ay kataba allaahu ilaahay waa qoray oo waa waajibiyey daalika arrinkaa la soo sheegay iyo muxaramaadka. Kitaaballaahi ilaahay qoraalkiisii ayuu arrimahaa qoray ama waajibiyey oo calaykum korkiinna ayuu ku waajibiyey. Sharaa'icdaa la soo tilmaamay wixii la xarimay iyo wixii la xalaaleeyeyba waa qoraalku ilaahay korkiinna ku qoray ama waajibku ilaahay korkiinna ku waajibiyey ee laydinka rabay inaad ilaalisaan oo idaan ku xadgudbin. Wa uxilla waa la xalaaleeyo lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey maa waraa'a daalikum, madkuurkiinaa la soo sheegay wixii ka soo hadhay waa laydiin banneeyey, ay maa siwaa daalikum an tabtaguu baa laydiin banneeyey. Maa waraa'ada ka bedel, waxaa laydiin banneeyey an tabtaguu inaad ku doonataan biamwaalikum xoolihiinna, waa xoolahaad ku mehersanayseen inaad xoolihiinna ku doonataan, ay nikaaxa almuxsanaat u soo qadar, haweenka muxsanaadka ee dhowrsoon guurkooda inaad xoolihiinna ku doonataan baa laydiin banneeyey. Muxsiniina xaalaad tihiin kuwa guursanaya oo hayra musaafixiina aan ka sinaysanayn, oo nikaax iyo sifaax way iska soo horjeedaan. Fama stamtactum, famaa haddaba kii istamtactum aa ku raaxaysataan bihi maaga oo minhunna haweenkii ka mida, ay binnikaax guur xalaala aada ugu raaxaysataan, fa aatuuhunna siiya wujuurahunna mushqaayadahooga waa meherkay mutaysteena siiya, fariidatan ay mafruudatan xaal ay meheradaas yihiin kuwa la gooyey ama la waajibiyey meheradooda siiya. Waayo meherku wuxuu ku waajibayaa bima staxalla min farjihaa, wuxuu farjigeeda ku bannaystuu kula macaamilay ayaa meherkii ugu waajibaa siiyaa la yidhi. Alla waxau ihi walaa junaaxa dembi calaykum korkiina idinkama saara fii maa kii taraadaytum aad isaga raalli noqotaan bihi maaga min bacdi alfariida, goyntaa la gooyey meherkaad siinaysaan ama la waajibiyey dabadeed waxaad isaga raalli noqotaan dembi idinkama saara, oo ah inay ama gabadhii kaa wada dayso ama ay barh kaa dayso ama adigu aad wada siiso ama aada ugaba kordhiso ziyaadatan wa nuqsaaman wa nuqsaanan aw icfaa'an, kordhin ama nuqsaamin ama cafin, waxaad isaga raalli tihiin kuma dembaabaysaan. Waayo ina allaha alla kaana waxa uu ahaada yahayna caliima kii ogaal badan, xakiiman ee xikmad badan. Waman axadka lam yastadic aan karin minkum xaal idinka idinka mid yaha tawlan, ay min xaysu sicati waalghinaa, xagga hodantinimada iyo hantida ruuxaan u karin, an yankixa inuu guursado almuxsanaati haweenkii xorta ahaa almu'minaati ee mu'minaadka ahaa. Muxsanaad saddex macnay noogu imanayaanoo muxsanaad oo xaraa'ir looga jeedo waa tan, muxsanaad oo mutasawijaad haweenka la qaba looga jeedo waa tii aayaddii aynu ku bilowno casharka, muxsanaad oo cafiifaad kuwa dhowrsoon looga jeedo waa muxsanaatin hayra musaafixaatin. Saddexda macnaba halkan ay noogu imanayaan. Marka alla waxau ihi waman axadka lam yastadic aan karin minkum xaal idinka idinka mid yaha tawlaa, xagga hodantinimada iyo hantida xaggeeda aanu karin een macnaha xoole u helin, an yankixa inuu guursado almuxsanaati haweenkii xorta ahaa almu'minaati ee mu'minaadka ahaa. Jalaaludiin Asuyuuti halkaa wuxuu odhanayaa huwa jaryun cala alghaalibi falaa mafhuuma lahu, wuxuu ku dareerun sida haalibka ahi, mafhuumulmukhaalafo ma leh, waayo waxaa meesha taalla dee walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, Kitaabiyadii dhowrsoonayd waa la guursan karaa, mu'minadna ma aha, waa yahuudiyad ama nasraaniyad. Marka almu'minaat kharaja makhraj alghaalib, laakiin mafhuum ma leh. Markaa ruuxa haweenkii xorta ahaa ee mu'minaadka ahaa guursan kari waaye xagga hodantinimada iyo hantida, fa mimaa malakat ay falyankix u soo qadar, ha guursado amatan addoon ha guursado, u soo qadar amatan addoonta oo mimaa kii ka mida malakad ay mulkida aymaanikum midigyadiinnu oo min fatayaatikum hablihiinna addoommadaa ka mida almu'minaati ee mu'minaadka ah. Wallaahu allana aclamu isagaa u ogaal badan biiimaanikum iimaankiinna. Bacdukum min bacdin, halkan oo kale Jalaaludiin Asuyuuti almu'minaati waa qeyd daruuriya odhanayaa oo addoommada markay addoommada yihiin kaafiraadka uma bannaana inuu guursado, waayo dadka xorta ah dee addoon inay guursadaan sideedaa cidhiidhi loo geliyey oo shuruud badan loogu xidhay. Sababtana waataynu tilmaannayoo way kala duwan yihiin ilaa maa malakat aymaanukum iyo kuwan. Ilaa maa malakat aymaanukum, ninka mujaahidkii addoonta uu soo qabsaday isagaa loo Sayid u ah, carruurtuu ka dhalaana waa xor oo addoommo ma aha, ilaa cid kale ma leh, isagaa leh. Laakiin addoontan la leeyahay fankixuuhunna biidni ahlihinna, isagu male ninkan guursanayaa danunba ugeysiyo duruuf, nin kalaaloo Sayid u ah. Ka bixinayee la leeyahay biidni ahlihinna waa sayidkii lahaa, wuxuu ka dhalaana addoommay noqonayaan. Marka waxaa la diidayaa dee carruurta addoommada noqonaysa cid kale addoonsanayso ee dacfigaa ku noolaanayaa la diidayaa, ileen baabka addoonnimada waa la cidhiidhiyey. Markaa sidaasaa shuruudda adag loogu xidhay tan, taa horena loogu xidhi waayo, waayo taa wax alla waxay dhashaa waa axraar ee maha addoommo. Alla waxau ihi markaa fa mimaa malakad ay falyankixa guursada amatan addoon oo mimaa kuwii ka mida malakad ay mulkiday aymaanikum midigyadiinnu oo min fatayaatikum almu'minaati hablihiinna addoommadee mu'minaadka ah ka mid ah. Afartii shardi baa dee meesha ka muuqda oo horta waman lam yastadic minkum tawlan waxaa halkaa ku jira cadamulqudradi iyo qabso, ma karayo inuu xorta guursado, ilaa haddii kale umuu dhowaadeen addoone. Min fatayaatikum almu'minaatina waa qeydkii iimaanka, labadii kalena waa soo socdaa. Wallaahu alla ayaa aclamuu cilmi badan biiimaanikum iimaankiina oo qalbiga waxa ku qarsoon ilaahunbaa garanaya, waxay muujistaan ee daahirka uun ku qanca. Bacdukum barhkiina min bacdin barhka kale ayuu ka ahaaday oo asal keliya ka soo wada jeedaan, kullukum liaadam wa aadamu khuliqa min tiin. Fankixuuhunna haddaba guursada hablaha addoommada ah biidni ahlihinna ehelkooda idankoodii ku guursada oo sayidkii lahaabaa weli u ah, isagaa bixinaya, la'aantii laguma guursan karo. Wa aatuuhunna siiya hablaha addoommada ujuurahunna mushqaayadahooga waa meheraday mutaysteen, bilmacruufi wanaag ku siiya, hana meermeerinina waxnaha ka dhimina, isagoo dhammaysa siiya meherkooda addoommada. Muxsanaatin xaale ay yihiin kuwa dhowrsoon, waa shardigii saddexaad oo muxsanaatin iyo waana macnahu waa cafiifaat. Marka muxsanaatin xaale ay yihiin addoommadaasi kuwa dhowrsoon, hayra musaafixaatin xaal ay yihiin kuwa zino muujisanaya hayrkood xaal ay yihiin, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiibba hoosaad zino kuwa samaysanayana hayrkood xaal ay yihiin. Macnaha iyagoon sino muuqata iyo mid qarsoon midna aan samaynayn, oo musaafixaadku waa zino cad. Mutakhidaatu akhdaanna, akhdaan waa jamcu khidnin oo waxaa la yidhaha waa saaxiibu sirka faaxishada, waa saaxiib hoose oy hoos u kala zinaystaan. Markaa saaxiib hoose oy zina isku qarsadaanna ma samaysanayaan, si babligoo caddaanana uma zinaysanayaan ee waa dhowrsoon yihiin. Fa idaa uxsinna marka la guursado haddaba, fain atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin, waxa weeyaan foolxumo hadday la yimaadaan oo waxa weeyaan zina ah, fa calayhinna korkooda waxa ahaaday nisfu maa shay kale barhkiiba ahaaday kaasoo cala almuxsanaati haweenkii xorta ahaa korkooda saaran oo min alcadaabi ciqaabka ah waa xadkii laga goynayey. Addoontii la guursaday hadday gogoldhaaf samayso, gabadha xorta ah xadkeedii kala barh baa laga goyn. Horta kala barhka laga goynayaa waa jeedalkii ee rajmi ma aha, waayo lianna arajma laa yatanasaf, dhagax ku dilku ma kala badhmo, ama waa lagu diluun ama waa laga dayn. Kol haddaanu kala badhmayn dhagaxu, dhagax ku dil ma laha addoommadu, laakiin waxay leeyihiin 100kii jeedal in loo kala badho oo 50 laga jaro Ayay leeyihiin, laakiin iyagu dhagax ma leh. Alla waxau ihi daalika madkuurkaa la soo sheegay, ay zawaaju limaa, addoommada inay guursadaan raggii xorta ahaa, liman mid buu u sugnaaday kaasoo khashiya ka baqay alcanata zinada uga baqay naftiisa, minkum xaalu idinka mid yahay. Waa shardigii afraade qabso, oo qofku markuu naftiisii zina uga baqo, xortiina uu awoodi waayo, gabadhiina ay addoon tahay dhowrsoon oo iimaan leh, afartaa marka laysla helo ayay u bannaanaanaysaa. Bal hadda sida loo adkeeye eeg, iyadoo afarta shardiba la hayo ayaa haddana Rabbi waxau yihi wa an tasbiruu, inaad ka sabirtaan oo idaan guursan, macnaha inaad ka sabirtaan oo aydaan guursanin ayaa khayrun lakum idinka khayr badan inaad guursataan. Wallaahu allena hafuurun waa kii dembi dhaafis badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariisanaya. Alcanatana waa min baabi itlaaqi almusabab wa iraadati sababi, oo canat mashaqadaa la yidhaha luqada carabiga. Marka dhibaatada ay zinadu sababtaa waa xadka adduunyo iyo cadaabka aakhiro. Kol hadday zinadu sabab u tahay canadka iyo mashaqada, canadka laftiisii baa lagu idlaaqay zinada. Marka waa min baabi itlaaqi lmusabab wa iraadati sabab, zinaana loo jeedaa, musababkeedii oo canadka ah ayaana la cabiray. Alla waxa uri yuriidu llahu, alla waxa uu doonayaa liyubayina inuu idin caddeeyo lakum idinka ay sharaa'ica diinikum, diintiina sharaa'icdeeda iyo axkaamteeda alla inuu idiin caddeeyo ayaa uu doonayaa, oo wayahdiyakum uu idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii waddadooda min qablikum idinka horreeyey, ambiyada iyo dadkii wanaagsanaa waddooyinkoodii hagaagsanaa inuu idinku hanuuniyuu doonayaa. Oo wayatuuba uu idinka toobad aqbalo Rabbi calaykum korkiina. Wallaahu allana caliimun kii cilmi badan weeye, xakiimun oo xikmad badan. Wallahu alla yuriidu waxa uu doonayaa an yatuuba inuu idinka toobad aqbalo calaykum korkiina. Wayuriidu waxay doonayaan aladiina kuwa yatabicuuna raacaya ashahawaati, xumaanaha iyo macaasida naftu ay jeceshahay kuwa raacraacayaana waxay rabaan an tamiiluu inaad leexataan maylaa leexasho, leexashadoo cadiiman weyn, fasaadka iyo foolxumada inaad la dabaalataan oo la simantaan oo iyagoo kala noqotaan bay doonayaan. Ilaahna hanuun iyo wanaag buu idinla rabaa. Yuriidu llahu alla waxa uu doonayaa an yukhafifa inuu idinka fudaydiyo cankum idinka, oo axkaamta iyo wixii culays iyo mashaqaa Ilaahay idinlama rabo. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wa khuliqa waa la abuuray alinsaanu insaankana daciifan xaaluu yahay mid taag daran xagga qaab dhismeedka jidhkiisa iyo abuurista iyo xagga casiimada iyo go'aan qaadashada labadaba waa ku taag daran yaho, waa daciif. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa taakuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina ha cunina baynakum xaalay dhexdiina ahaadeen bilbaaili baail ha ku cunina, ilaa an takuuna inay ahaata mooyaane hiya amwaashu tijaaratan ganacsi, ganacsiga oo saadiratan ka soo fulaya can taraadin kala raalli ahaansho oo minkum idinka xaggiinna ka ahaaday. Xoolihiinna baadil iyo gardarraha isaga cunina, ganacsi aa ku kala raalli tihiin oo baayac mushtariga aad wax kala iibsanaysaan ee nina uu lacagta bixinayo nina uu badeecadiisa qaadanayo ee wax kala bedelanaysaan, sidaa aad raallida ku kala tihiin mooyaane si kale xoolaha ku kala cunina. Oo walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafihiinana ha dilina, waayo ina allaha alla kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman kii idin naxariisanaya. Oo naftaada adigu malihide ammaanay ha kugu tahay, ammaano ayay kugu tahay, ha dilin. Waa tafsiir. Waxaa kaloo soo gelaya barhkiina barhka kale yuu dilin oo ay laa yaqtul bacdukum bacda. Waayo qur-aanka in badan bay ku soo aroortay iyada oo dadka dee diintii iyo dhaqankiiba wadaagan nafahooda laga cabirayo ka nafsin waaxida, sidii naf qura, oo walaa talmisuu anfusakum ay laa yalmis bacdukum bacda. Marka labadiiba waa soo gelayaanoo adna ha isdilin dadkana ha dilin, waayo dee labaduba waa muxaram. Waman axadka yafcal sameeya daalika madkuurkaa la soo sheegay ee naftiisa dila ama tu kala dila ama xoolo xaaraan ku cuna cudwaanan xadgudub dartiina waxa weeyaan sidaa ku sameeya iyo wadulmaa dulmi, fasawfa nusliihi waxaanu gelin doonaa naaran naar. Wa kaana waxaanu ahaaday daalika arrinkaasoo inaanu cadaabnaa cala allahi alla korkiisa wuxuu ku ahaaday yasiiraa kii fudud ee aan Rabbi ku cuslayn. In tajtanibuu haddaad ka dheeraataan kabaa'ira maa shaykiisa waaweyn kaasoo tunahawna laydiin diidaya canhu maaga, nukafir waanu idinka tirtira cankum idinka sayi'aatikum xumaanihiina yaryar, wanudkhilkum waxaananu idin gelin doonaa mudkhala meel la galo meeshaasoo kariiman wanaagsan, waa jannada eh. Halkanna waxaa laga qaadanayaa sayi-aadka in looga jeeda sakaa'irta, oo Yacni kabaa'ir iyo sakaa'ir dunuubtu ay kala yihiin, oo kabaa'irtana waxaa la yidhi hal hiya tucarafu bicaddin aw bixaddin, ma tiraa lagu tacriifiyaa mise qaacide iyo daabit guud oo koobaya oo qeexaya oy soo hoosgelayaan furuucdeedu? Marka waxaa raajixa in xad iyo daabit lagu koobo, laakiin tiro aan lagu koobin oo ay fara badan yihiin. Daabidka ugu muhiimsanna waa in la yidhaahdo waa dembi kasta oo loogu goodiyey ama xad adduunyada lagaga jarayo, ama ciqaab iyo cadho Ilaahay oo ku dhacaysa, ama waxa weeyaan baraa'e iyo beri noqosho Alle iyo rasuulkiisu ay dayriyeen oy beri ka yihiin, ama iimaanka oo laga anfiyo qofka samaynaya ee faacilka arrinkaasa, ama la caddeeyo inuu kabiiro yahay oo waxa weeyaan min alkabaa'iri an yalcana arajulu waalidayhi. Mid walbana dee mithaal iyo tusaale ayuu leeyahay, aynaan waqti u hayn, laakiin si guud wixii goodigaa iyo arrimahaas lagu tilmaamo ayaa laga fahmayaa kabaa'ir inaanay sakaa'ir ahayn. Alla waxau ihi walaa tatamanaw, ha jeclaysanina, maa fadala allaahu, Ilaahay wuxuu ku fadilay uu ku sarraysiiye, bihi maaga, bacdakum barhkiin uu kaga fadilay, calaa bacdin barhka kale. Waxa uu barhkiin barhka kale kaga dheeraad siiyey ee uu kaga sarreeyo waxba ha jeclaysanin oo ha u hanqaltaagina. Lilrijaali raggii waxa u sugan nasiibun, qayb iyo nasiib bay ku leeyihiin, mima iktasabuu waxay shaqaysteen. Walinnisaa'i haweenkiina waxa u sugan nasiibun, qayb baa u sugnaatay oo mima iktasabna waxay kasbadeenay shaqaysteen ayaa ay nasiib ku leeyihiin. Oo rag iyo dumarba waxay tabcadeen unbay abaalkii ama cuquubadii ay mudanayaan, mid walba wixii uu mutaystay. Was'alu llaaha, Ilaahayna weydiista, min fadlihi, deeqdiisa alla weydiista, waayo in Allaha alle kaana waxa uu ahaaday bikulli shay, shay walba, caliimankii u ogaal badan. Walikullin, qof kasta ama mid kastaoo idinka mid ah, walikullin qolo kasta, jacalnaa waxaanu u yeelay mawaaliya, xigto dhaxlaysa. Oo Suyuuti waxau odhanayaa ay casabatan yuctawna mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, xigto wax laga siinayo waxay waalidka iyo xigtadu ka tegeen ayaa qolo walba ay leedahay, waa uun xigtadii dhexlaysay. Walikullin qolo walba jacalnaa waxaanu u yeelay mawaaliya, kuwo xiga oo dhaxlaya, mimaa kii taraka ay ka tegeen alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna kuwii xigtada ahaa, waaladiina kuwa caqadad ay la heshiisay aymaanukum midigyadiinu, faatuuhum siiya, nasiibahum iyagana qaybtooda siiya, waayo ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shay, shay walba, shahiida, kii ka markhaati ee arkaya ayaa alla ahaaday wax walba. Caqadad aymaanukum waxaa midigyada loo cabiray inta badan marka la ballamayo ama arrin la kala goynayo midigtaa laysku gacan qaadaa oo baycad iyo ballanta lagu xoojiyaa iyo waxa la wadagelayo. Ee dee midigtoo keliya maaha, qofku dhammaantiibuu baycada ama ballanta wada galay. Macnihi iyo muraadkuna waxa weeyi kuwaad yacni xilfiga iyo isbahaysiga la gasheen nasiibkooda siiya. Haddee maxaa nasiibkan looga jeedaa? Laba tafsiirba waa lagu tilmaamay. In loo jeedo yacni dadka aada isbahaysi iyo xilfi wadaag aada la gasheen dee hiil iyo hooba siiya oo wixii wanaagana ku taageera, wixii dhibana ka daafaca, kol haddaa bahwadaag iyo isbahaysi noqoteen. Taasi waa tafsiir. Mid tafsiirka labaadna waxa weeyi fii bidaayati alislaam ama bilowgii hore waxaa dhaxalka ka mid ahaa in xilfiga iyo bahwadaagta iyo isbahaysigana in laysku dhaxlo oo sudus laysku siiyo xoolaha lix meelood oo meel. Marka macnuhu waxa weeye markaad isdhexlaysaan dadkaad isbahaysiga iyo bahwadaagta lahaydeenna nasiibkoodii suduska siiya. Marka waxaa lagu nasakhay dee wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi, o markii dambe qaraabo mooyaane xilfi iyo isbahaysi in laysku dhaxlo waa la nasakhay. Laakiin qowlka raajixa ah waa qowlka Ibnu Cabbaas inaanay aayaddani mansuukho ahayn ee muxkamo ay tahay, dhaxalna aanay ka hadlayn. Waxay ka hadlaysaana uu yahay nasiibahum ay min annusrati waalwasiya, waxaad siisaan qaybtooda ay ku leeyihiin dee hiil iyo hooba, inaad wixii wanaagana ku taageertaan, wixii dhibana ka difaacdaan, iyo waxaad u dardaarmaysaan kol haddaanay dhaxalka qayb ku lahayn, dee dardaaranka waxaad u dardaarmi kartaanna inaad u dardaarantaan. Qowlkaasaana raajixa oo dadkii aad isbahaysiga ahaydeen dee nasiibkooda waxay mutaysteen inaad ugu gargaartaan u gargaara, ee dhaxalkii ma aha. Waaladiina kuwa caqadad ay la heshiisay aymaanukum midigyadiinnu ee heshiiska isbahaysi aad la gasheen, Fa aatuuhum siiya nasiibahum qaybtooda ay min annusra, macnaha u gargaara oo dee garab iyo gaashaanba u noqda. Waayo ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shay, shay walba shahiida, kii markhaati ka ee arkaya. Alrijaalu raggii qawaamuuna waa kuwa ku qumis badan oo maamulaya cala annisaa'i haweenka kuwa maamulaya weeyaan raggii. Waayo bimaa bisababi maa shay sababtii ayaanay raggu dumarka ku maamulayaan, kaasoo fadala Allah ilaahay uu ku fadilay bacdahum barhkood calaa bacdin barhka kale kaga fadilay, oo waxay isdheer yihiin ee hadday tahay abuur iyo caqli iyo diin iyo awoodba waxay isdheer yihiine rabbi ku kala fadilay ayay ku maamulayaan. Wa bimaa anfaquu wa bisababi maa iyo shay sababtii ayaa rag dumarka ku maamulayaan, kaasoo anfaquu ay bixiyeen oo min amwaalihim xoolahooda ah. Kol hadday meher iyo masruuf iyo mariinba iyagu bixinayaan, maamulkana iyagaa leh. Fasaalixaatu haweenkii waan wanaagsanaa qaanitaatun waa kuwa raggooda iyo rabbigoodba adeecaya. Rabbigood waa adeecayaan, rasuulkooda waa adeecayaan, raggooda qabana way adeecayaan oo caasi maayaan. Xaafidaatun waa kuwa ilaalinaya oo naftooda iyo wixii lagu aaminayba ilaalinaya. Lilghaybi ay lighiyaabi aswaajihinna, maqnaanshaha raggoodu ka maqan yihiin naftooda iyo wixii lagu aaminayba haweenkaasi waa ilaalinayaan. Bimaa xafida Allah, maadu waa masdariye, ay bixifdi illaah, ilaahay ilaalintiisa sababteedaanay ku ilaalinayaan. Oo jamalku waxa uu odhanayaa ay bitawfiiqihi lahunna, maaha awooddooda iyo kartidoodee waafajinta alla uu waafajiye xifdintaa iyo ilaalintaa ay amarkiisa ilaalinayaan ayaa haweenkii ay wax ku ilaalinayaan. Wallaatii haweenkii takhaafuuna aa ka baqanaysaan nushuusahunna, yacni santaagooda iyo kibirkooda aad ka baqanaysaan raggooda inay caasiyaan. Faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna kaga haajira fi lmadaajici, makaanu jiifka furaashka kaga haajira, guriga ha uga bixina laakiin jiifka iyo furaashka uun kaga durka. Oo wadribuuhunna garaaca. Fain atacnakum hadday idin yeelaan oo idin ateecaan oo taacadii ku soo noqdaan, falaa tabquu ha u raadinin oo ha u doondoonina calayhinna iyaga korkooda sabiilaa, waddo kale ood ku dulmidaan ha u daydayna. Waayo ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliyaa kii sarreeya kabiiraa ee weyn. Wain khiftum haddii aad ka baqataan, ay wain calimtum ayuu Jalaaleynku odhanayaa, haddaad ogaataan oy bannaanka u soo baxdo shiqaaqa baynihimaa, labadii ruuxee isqabay dhexdooda khilaafkiisii hadduu soo baxo, ay shiqaaqan baynahumaa, khilaaf adag oo dhexdooda ah haddaad ogaataan, fabcathuu u bixiya oo u saara ama u dira xakaman garsoor iyo xeerbeegti, yacni mid kala xukumo oo min ahlihi isaga tolkii ka mida ninkii, wa xakaman iyo garsoore kala saaro oo min ahlihaa gabadha tolkeed ka mida. In yuriidaa haddii ay doonaan labada garsoore islaaxan hagaajin, yuwafiq illaahu ilaahay waa iswaafajinayaa baynahumaa labadii isqabay dhexdooda, ama baynahumaa labadii xakam dhexdooda. Labadaba damiirka waa loo celiyey oo labada xakam buu alla iswaafajinayaa oo ilaahay labadoodaba dee wuxuu waafajinayaa wixii wanaagga reerku ku jiray oo dabeed waa helayaanoo way waafaqayaan. Ama labadii isqabay ayaa dhexdooda rabbi iswaafajinayaa oo qalbigooda ilaahay waa isu soo jeedinayaa oo wuu isku soo dumayaa. Waayo ina Allaha alle kaana waxa u ahaaday caliima kii ogaal badan khabiira ee xogogaal ah. Wacbudu llaha alla caabuda waa aayat lxuquuqi alcashara, 10 xaq oy waajib tahay in la dhowro ayaa aayaddan rabbi ku xusay. Wacbudu llaha ilaahay keligii caabuda oo walaa tushrikuu ha la wadaajinina bihi ay bicibaadati illaah ilaahay cibaadadiisa shay-a waxba ha la wadaajinina. Wabilwaalidayni wa axsinuu u samafala bilwaalidayni labadii waalidna ixsaanan samafalid, wabidilqurbaa dhowaanshaha kuwii u saaxiibka ahaana u samafala, iyo walyataama agoontii, iyo walmasaakiini kuwii baahnaa, iyo waljaari jaarkii, jaarkii dilqurbaa dhowaanshaha u saaxiibka ahaa, gurigiisu kuu dhowaa ama qaraab ahaan kuugu dhowaa ama diin ahaan kuugu dhowaa, intaba waa la yidhi. Waljaari jaarkiina u samafala aljunubi ee kaa dheeraa, qaraab ahaan kaa dheeraa, degaan ahaan kaa dheeraa, diin ahaan kaa dheeraa, intaba waa la yidhi.
Wasaaxibi saaxiibkiina u samafala, biljanbi dhinacaaga ku sugnaa ee ku laasimayey, saaxiibkaagii safarka ama daraasada iyo waxbarashada ama ooridaadii. Wabni sabiili ina wadana u samafala, waa kii socotada ahaayo musaafir xataa maalqabeen taajira hadduu yahay, kol hadduu waddo hayo waxaa la yidhi wuu mutaystay ixsaanka. Wamaa kiina u samafala malakaday mulkiday aymaanukum midigyadiinu waa addoommadiiye. Ina allaha alle laa yuxibu ma jecla man axadka kaana ahaaday mukhtaalan mid isqaadqaad iyo kibir badan, kaasoo fakhuuran faan badan. Aladiina kuwaasoo yabkhaluuna, man xagga lafdiga mufrad bay ka ahayd, haddana aladiina mawsuul jamaca loo celiyey, waayo xagga macnahay jamc ka tahay manta mawsuulka ah. Aladiina waa kuwa aan alla jeclayni, yabkhaluuna xoolahooda ku bakhaylaya, oo waya'muruuna annaasa dadkana amraya bilbukhli bakhayltinimada, oo wayaktumuuna qarinaya maa aataahum allahu ilaahay wuxuu siiyey oo min fadlihi deeqdiisa ah. Waayo rabbi wuxuu jecel yahay addoonkiisa wuxuu siiyey inay ka muuqato aanu qarin. Inaad soo gebagabaysatood afkuun ciid soo marsato oo tiraa maba hayo, dee ilaahay wuu kaa qaadiba. Waactadnaa waxaanu diyaar garaynay baa alla yidhi lilkaafiriin kuwa gaalada cadaaban cadaab, cadaabka oo muhiina dullaynaya. Waaladiina kuwii weeyaan yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi dadka istusid ay istusayaan darteed kuwa u bixinaya weeyi, oo walaa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi alla iyo walaa bilyowmi alaakhiri maalinta dambe toona. Waman axadka yakunu ahaado ashaytaanu shaytaanku u ahaado lahu isaga qariinan saaxiib iyo lamaane, fasaa'a waa xumaaday, huwa shaydaanka ayaa xumaaday, qariinan min jihati qariin xagga saaxiibtinimo cid lala saaxiibo alla ilahay shaydaan baa u liita. Wamaada calayhim oo maxaa korkooda ahaaday, ay min adarar waa maxaa helaya. Wamaadaa calayhim oo korkooda maxaa ahaadee dhibaato ku dhacaysa, ay min adarari, low aamanuu hadday rumayn lahaayeen billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, oo anfaquu ay bixin lahaayeen mima rasaqahum allah ilaahay wuxuu ku arsaaqay wax ka mida ay bixin lahaayeen, waxba ma heleen ee iyagaa loogu taag waayey. Wa kaana allah allana wuxuu ahaaday bihim iyaga caliimaa kii u ogaal badan. Ina allaha alle laa yadlimu ma dulmo ay innaasa, mutacalaqa dulmiga soo qadaro aayadda kalaa tilmaantay ina allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ina allaha alle laa yadlimu ay laa yadlimu nnaasa dadka ma dulmiyo mithqaala dara qudhaanjo wax leeg, oo darada waxaa la yidhaha dhuudhi casada, qudhaanjada yar ee cascas ayaa darada la yidhaha. Marka qudhaanjadaa yar wax leeg qadarkeed iyo wax ka sii yartoona ilaahay cidna ma dulmo. Wa in taku hadday ahaato hiya mithqaalu daradu qudhaanjadaa waxa leegay hadduu ahaado xasanatan wanaagna yudaacifhaa waabuu laablaabayaa rabbi, oo wayu'ti waxa uu ka siinayaa min ladunhu agtiisa ajran abaal, abaalka oo cadiiman weyn. Fakayfa ay fakayfa alamru, sidee xaalkiiyo arrinku yahay idaa ji'naa markaanu ka keenno min kulli ummatin ummad kasta bishahiidin midku markhaati kaca waa nebigii loo diraye, oo waji'naa aanu ku keenno bika adigana nebi Muxamedow calaa haaulaa'i kuwani waa ummadaade shahiida adoo ku markhaati kacaya. Xadiidka Ibn Mascuud waxaa ku sugnaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu yidhi qur-aanka igu akhri, suuratu nisa uu ku akhriyey. Dabadeed halkaa markuu soo gaadhay Cabdillaahi bn Mascuud aayadda ah fakayfa idaa ji'naa min kulli ummah, halkaa markuu soo gaadhay waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan ayaa rasuulku ooyo uu yidhi xasbuk, halkaa ku jooji. Rasuulka waxaa taabtay waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, ilan isaga weeyaan ka maragga ku furaya, ummaddiisana waa u naxariis badnaa. Marka Ibnul-Jawzi waxa uu ka odhanayaa fii kashfi lmushkili min xadiidi saxiixayn wainamaa bakaa calayhi salaam cinda hadihi alaayati liannahu laa budda lahu min ashahaada. Rasuulku halkan wuxuu ugu ooyey mar alle markii la soo gaadhay shahiidan, ilanka ku markhaati kacaya ummadda waa nebi Moxamed sal allahu alay wasalam. Wuxuu u ooyey liannahu laa budda lahu min ashahaada, waayo lagama maarmayn bay u tahay nebigu inuu maragga ummadda ku furo, kii gaboodfalee gafay iyo kii saxda ahaaba waa daruuri inuu maragga ku furo. Waalxukmu cala almashhuudi calayhi inamaa yakuunu biqowli shaahid, ka markhaatiga lagu furay xukumka la xukumayo iyo dhibka ku dhacayaana wuxuu ku imanayaa uun hadalka shaahidka ku furay maragga hadalkiisa ayuu ku mutaysanaya xukumka ku dhici doona. Falama kaana huwa shaahidu wa huwa shaafic, markuu rasuulku ahaaday ka isagu markhaatiga furaya Ee kii gafay iyo kii beeniye kii kaleba kala caddaynaya. Wa huwa shaafic, ka ergeynayana isaguuna uu yahay, odhanaya yaa rabbi ummatii, ila ummaddiisa dhibaato lama rabe. Kol hadduu ahaaday isagu ka maragga furaya, waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, ka shafaacadiiyo ergada u ergeynayaana isaga uunu yahay. Bakaa cala almufariqiina minhum, wuxuu u ooyey kuwii gaboodfalee gafee ummaddiisa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Damqasho kuwa uu ka damqanayo ayaa rasuulku oohinaya ilmo uu xijisan waayo, uu yidhi Ibnu Mascuud oo halkaa ku jooji. Marka waa raxmatu rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam bi hadihi alumma, kuwa gafay ee la cadaabayo ayuu ka damqanaya, yani aad iyo aad u dhibsanaya. Alla waxau ihi yowmaidin maalintaas yawaddu waxay jeclaanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wacasaw rasuula rasuulka caasiyey low tusawaa in lala simo bihim iyaga alardu dhulka. Waxay la mid tahay gaalku yaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, dee waxay tamaniyaan ciid inay noqdaan. Markaa kuwii rasuulka caasiyee gaaloobay ee gaalnimada galay waxay tamaniyayaan low tusawaa bihim alardu in dhulka lala simoy ciid noqdaan. Walaa yaktumuuna allaha ilaahayna ka qarin maayaan xadiidaa war, oo meelaha qaarkood waa kuwa ku dhaaranaya wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, halkanna waxba ma qarinayaan baa layidhi. Waa sidee? Dee qiyaamada mawaatinteeda kala duwanoo meelaha qaarkood waxay isleeyihiin dafira malaha waxba idiin tariye, kolka tala ku caddaatana waxba ma qarinayaane wax walba waa caddaynayaan. Allah waxau uhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow laa taqrabu salaata salaada ha u dhowaanina walxaal antum idinku sukaaraa aad sikhraansan tihiin xataa taclamuu ilaa aad ogaataan maa taquuluuna waxaad leedihiin aad ku hadlaysaan. Walaa junuba ay walaa taqrabu salaata junuba, salaadii ha u dhowaanina xaal aad jinaabaysan tihiin xataa takhtasiluu. Hadda haayadu waa walaa taqrabuudaasay haayo u tahay. Salaada idinkoo janaabaysan ha u dhowaanina xataa takhtasiluu ilaa aad maydhataan ha u dhowaanina ilaa caabirii sabiilin waddo kuwa ka gudbaya inaad tihiin mooyaane oo socota iyo safar ah, oo iyagu ma maydhi la'aan bay ku geli may, laakiin kol haddii loo malaynayo biyo la'aan way gebagabaysanoo way iska tukan. Waa marka tafsiirka la maro ilaa caabirii sabiilin macnaha ilaa an takunuu musaafiriin. Tafsiir kale wuxuu odhanayaa ilaa caabirii sabiilin ay mujtaazii ariiqin, ariiqii inaad ka gudbasaan mooyaane. Waxaa loo jeedaa laa taqrabu salaatana waa min tacbiiri alxaali wa iraadati almaxalli ay walaa taqrabuu mawaadica asalaa, meelihii salaada ha u dhowaanina. Yacni waxa weeyaan ilaa caabirii sabiilin xaaladaad jinaabaysan tihiin idinkoo waddo ka gudbaya mooyaan oo intaad albaabkaa ka soo gashaan masaajidkii albaabkaa kale ka baxaya mooyaane. Waayo jumhuurulculamaa waxay qabaan cadamu jawaasi lubthi ljunubi fi lmasjid, yacni ninka janaabada qaba masaajidka inuu ku nagaado inaanay bannaanayn. Marka taana waa lagu fasiray. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu ay walaa taqrabu salaata salaadii ha u dhowaanina junuba xaal aatiin kuwa janaabaysan, salaadii ha ag marina xataa takhtasiluu ilaa aad maydhataan, ilaa caabirii sabiilin waddo kuwa ka tallaabaya inaad tihiin mooyaan oo socota ah, oo markaa idinkoon maydhan kol haddaydaan biyo sidan dee waa idin iska gebagabaysan oo sidaas idinku tukan. Wain kuntum haddii aad ahaateen mardaa kuwa buka aw calaa safarin ama socod korkii ku sugan oo socota ah, aw jaa ama uu yimaado axadun axad oo minkum idinka idinka midihi min alghaayiti meeshii hoosaysay uu ka yimaado. Waxaa la yidhaha alghaayit aslan luqada carbeed waxaa la yidhaha almakaanu almutma'inu min alardi, meesha hoosaysee godan. Dee markii horena ilen guryahan dhisan iyo suuliyadani may jirine, xaajada waxaa lala doonan jiray meeliba meeshay ka godan tahay baa loo xaajo tegi jiray. Marka waa sarbeeb oo qur'aanka asluubkiisa wanaagsan baanay ka mid tahay sarbeebtue. Meeshii godnayd markaad ka timaadaan waxaa loo jeedaa halkii xaajada lagu soo gudanayey, markaa ku soo xaajo gudataan ee soo istijootaan ee ka timaadaan baa loo jeedaa. Aw jaa ma uu yimaado axadun axad oo minkum idinka idinka midii min alghaayiti meeshii hoosaysay uu ka yimaado, macnaha meeshii lagu soo xaajo gudanayey aa ku soo xaajo gudataan oo ka timaadaan, aw laamastuma maa taabataan annisaaa haweenkii, iyaduna dee waa sarbeebta qur-aankaoo macnaha haweenkii aada isgaadhaan oo waa galmadii, oo falam tajiduu dabeed aydaan helin maa anbiya aydaan helin, fatayamamuu U qasda, aslu tayamum waa qasadka, markaa tayamuma waa u qasda. Fatayamamuu u qasda markaa saciidan wixii arlada korkeeda ah tayiban ee Daahir ee wanaagsan ee dee najaaso aan ahayn. Ama fatayamamuu u qasta oo ku gebagabaysta saciidan ciid tayiban Daahir ah, sida aysarkuba hoosta uu ku odhanayo turaaban daahiran, jalaalaynkuna uu odhanayo. Famsaxuu markaa masaxa biwujuuhikum wejiyadiinniyo wa aydiikum gacmihiinna masaxa, waayo ina Allaha alla kaana waxa u aaday cafuwa kii cafis badan, hafuuran ee dembi dhaafis badan. Allah waxau ihi alam tara ee alam taclam miyaanad ogeyn Nebi Maxamedow iyo ruux kastoo mukhaatabowba, ila aladiina kuwii miyaanad ogeyn uutuu la siiye nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabkii ka mid ah. Waa kuwii ahlu kitaabka ahaa ee culimmadii yahuudeed ee kitaabkii Towraad ahaa la siiyey, kuwaa miyaanad ogeyn. Alam tara ay alam taclam miyaanad ogeyn Nebi Muxamedow iyo ruux kastoo mukhaatabowba, ila aladiina kuwii miyaanad ogeyn kuwaasoo uutuu la siiye nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yashtaruuna xaalay iibsanayaan addalaalata baadida, macnaha ay soo bedel qaadanayaan oo hanuunkii intay ka dhaqaaqaan baadi ay qaadanayaan. Wa yuriiduuna waxaanay doonayaan an tadiluu inaad ka luntaan bay doonayaan haddaad muslimiintii tihiin assabiila jidka. Waxaa la yidhi waa la macrifeeyo, waayo jidka macrifadee la yaqaanaa waa jidka islaamka, wixii kalaba waa nakiro ee barbar socdaa. Marka wayuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu inaad ka hallowdaan oo ka luntaan assabiila jidka la yaqaano ee islaamka ee toosan. Wallahu aclam.